Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production, channel xaqiiqda iftiimiya wixii jira shaaca ka qaada. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe ii saarto. Haddii aadan channelka ku cusbayn, mahadsanid la joogga aad mar walba ila joogto. Guddigii doorasho ee lagu muransanaa ee Xasan Sheekh uu soo dhoodhoobtay ayaa maalmo ka hor waxa uu shaaca ka qaaday in ay furan tahay diiwaangelinta urur siyaasadeedka Soomaaliya si doorashada dalka ee qof iyo cod loo aado. Markii ugu horreysay ayuu jawaab ka helay mid ka mid a xisbiyada dalka ee guddigii lagu muransanaa ee doorashooyinka dalka. Xisbigaasi waa xisbigee? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Ma jiro xisbi labaad ama xisbi saddexaad ama xisbi afraad oo guddiga doorashada la soo xiriiray. Keliya ilaa iyo maanta waxay hayaan hal xisbi oo keliya ama hal urur siyaasadeed. Xisbiyadii kale maxay ku diideen? Barnaamijka ayaana kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Wixii ay mucaaradku ka diideen madaxweyne Farmaajo ma ka aqbali doonaan Xasan Sheekh Maxamuud? Ma la ogolaan doonaa Xasan inuu ka samaysto sida uu rabo doorashada dalka, weliba isagoo Muqdisho jooga? Iyadana waa su-aal jawaabteeda u baahan in ummadda Soomaaliyeed loo bandhigo. Qofku afka waa ka hadli karaa, laakiin ficilka waa lama huraan mar kastaba in la xusuusnaado. Muqdisho ma aqbalaysaa afduub siyaasadeed ama afduub doorasho dalka inuu galo? Waa su-aal u baahan jawaabteeda in wax badan laga ogaado. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa intuu barnaamijku socdo. Marxaladda doorashada iyo wixii soo kordhay ayaan idinla wadaagi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay channelka, mar labaad waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddii aadan ku cusbayn, mahadsanid mar kasta la joogga aad channelka la joogto. Soo dhawaada dhammaanteen. Guddi doorasho ayuu Xasan keligii magacaawday. Guddigaasi doorasho waxba kuma laha maamul goboleedyada dalka, waxaana u saxiixay saddex madaxweyne maamul goboleed, maadaama uu fadhigaba waagaasi uu ka kacay madaxweynihii afraad ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Xasan Sheekh waxaa usoo haray saddex nin oo kale ah Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen. Ayaga ayaana u saxiixay oo yidhi: guddiga doorashada dalka adiga soo qoro, adigu soo magacaabo, adigu soo xulo, annagana waa kugu taageersannahay. Mar haddii uu saddex madaxweyne maamul goboleed saxiix ka helay, wuxuu la aaday guddigaasi doorashada labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, oo labadii sane lasoo dhaafay baarlamankeena waxaa loogu magac daray Queen Madido. Maya, ma yaqaanaanba, wax kastaba waa Queen Madido, way iska sacbiyaan. Labadii aqal ayuu marsiistay guddigii doorashada. 3 maalin ka horay marka la hadleen warbaahinta, waxayna sheegeen in la bilaabay ama ay bilaabatay diiwaangelinta urur siyaasadeedka. Urur siyaasadeedka diiwaangelintiisa waa furantahay yidhaahdeen. Waxaa la sugaya marka xisbi aada. Hal xisbi ayaa taageeray oo isdiiwaangeliyey, waa hal xisbi. Ilaa hadda lama hayo xisbi labaad, xisbi saddexaad iyo xisbi afraad, taasoo ka dhigan halkaasi xisbi in uu yahay xisbiga markii horeba guddiga iska lahaa. Xisbiga taageeray waa xisbiga Xasan Sheekh ee la yidhahdo UPD, waana xisbiga guddiga doorashada samaysta waayo. Xisbigan waa xisbiga la rabo in codadka kuraasta dhan iyaga gacanta loo geliyo. Tusaale, afar magaalo ayaa doorasho qof iyo cod laga qabanaa bay yidhaahdeen: magaalada Muqdisho, magaalada Jowhar, magaalada Beledweyne iyo magaalada Dhuusmareeb. Waxay rabaan magaalada Muqdisho 97 kursi oo kasoo baxaysa in la yidhaahdo codka waxaa la siiyey UPD. Waxaa la rabaa codadka kale ee kasoo baxaya Jowhar, Shabeellada Dhexe. Waxaa la rabaa codadka kale kasoo baxaya Hiiraan, Beledweyne. Waxaa la rabaa Dhuusamareeb, Galguduud in codadka kasoo baxa la yidhaahdo waxaa iskale xisbiga UPD. Wixii aynu maalmahan kasoo sheekeynaynay ama aan dadka u sheegaynay oo aan lahayn war xisbigan UPD baa guddigan samaystay, Xasan Sheekhaana iskale, markhaati madoonto UPD keliya taageertay. Marka meeshaas waxaa ka cad guddigan doorashada magacaas wata ee lagu muransan yahay, ee aan kalsooni maamul goboleed oo dhammaystiran aanan haysan, oo ay kasoo horjeedaan musharaxiinta, oo ay kasoo horjeedaan guud ahaan aqoon-yahanada iyo ururada bulshada rayidka. Waxaa meeshaasi ka cad inuu yahay guddi u adeegaya danaha xisbiga UPD. Ilaa hadda xisbiyadii kale kuma aysan biirin, laakiin nin guddoomiyaha gobolka Banaadir soo noqday oo la yidhahdo Taabid Cabdi Maxamed ayaa xisbiga UPD ay la xiriireen. Waxay yidhahdeen: "Taabidow, codka kalsoonida shacabka gobolka Banaadir adaa iskale."
Haddaad maanta musharax noqoto, shacabka gobolka Banaadir aday ku taageerayaan, maadaama aad wax badan markaad guddoomiyaha gobolka Banaadir aad ahayd aad usoo qabatay ay xasuustaan. Sidaa darteed waxaan ku siinaynaa hoggaanka maamulka gobolka Banaadir ee na taageer. Keliya waxaa la helay Taabid Cabdi Maxamed oo Wacaysle ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qaraabo yihiin keliya ayaa xisbigan iyo doorashadaba taageeray. Intii kale yaa Wacaysla ay maray mogta madaxweynaha Wacaysle kastaba waa inuu madaxweynaha taageera, qof kastoo Wacaysle waa inuu madaxweynaha taageera. Waxaa ku xiga Daahir Maxamuud Geelle Wacaysle, waa taageeri doonyaha. Marka Taabid iyo Daahir Maxamuud Geelle iyo Xasan Sheekh ayaan haynaa. Waxaa laga yaabaa rag kale oo iyaguna qayb ka ah ama u dhashay beesha Wacaysle ayaguna inay taageeri doonaan. Marka arrintu waa yaa qoomi waay, yaa Wacaysle waay, yaa Wacaysle, yaa Wacaysle madaxweynaha waa lagu dhegan yahay, hala taageero. Yaa Wacaysle qof iyo cod ha lagu taageero. Yaa Wacaysle oo baraha bulshada ka hadlo waa in madaxweynaha lagu taageeraa qof iyo cod iyo wixii lamid a. Haddaba meeshaas waxaa ka cad xisbi maanta raba oo aaminsan ururkan ama guddigan doorasho ee uu Xasan Sheekh dhoodhoobtay ma jiro. Meeshaas waa fashil siyaasadeed oo muuqda, doorashadana mid la aamini kara ma aha. Meeshaas markay marayso waxaa ka cad in fashilkii ugu xumaa maadaama lagu jiro bulshada Soomaaliyeed in laga daboola la doonaya, laakiin anigu shaacan ka qaadaa wixii runa ma qariyo. Marka doorasho boob ah ma laga aqbalaya Xasan Sheekh Maxamuud? Doorasho ma laga aqbalayaa booba Xasan Sheekh Maxamuud? Jawaabtu way iska muuqataa, waana wada aragnaa, shakiyuusan kaa gelin. Wixii Farmaajo laga diiday cid laga aqbalaya ma jiro. Qofku wuxuu doono uu iska sheegi karaa af ahaan, laakiin durbaankii la xado meeshii lagu garaaci lahaa baa la iska rabaa. Sababta Xasan Sheekh oo mucaaradka ugu xoogan uu ula kulmaya waxaa ka mid a, horta waa shaksi aan wax wejiya ka samaysan bulshada Soomaaliyeed. Xitaa hadday mucaaradku ka hor yimaadaan oo kalsoonida shacabka haysto, faa'iiday ahaan lahayd. Kalsoonidii shacabkana ma haysto, mucaaradkuna waa kasoo horjeedaan. Ma haysto kalsooni qabiil xitaa. Maanta nin haysta Abgaal oo dhan xitaa maaha, Abgaal oo dhan wuxuu ka haystaa beel Wacaysle, gaar ahaan lafta hoose isaga kasoo jeedo. Ma haysto kalsoonida guud ee bulshada Soomaaliyeed. Hadduunan mid qabiil haysan, mid shacab ee Soomaaliyeedna uunan haysan, doorashada uu rabo inay hirgasho aad bay u dhib badnaanaysaa. Laakiin midda la iska indhatiraya waxay tahay Muqdisho waxay sugaysaa jawaab dhammaystiran. Laba mid unbaa ka u furan bulshada Soomaaliyeed inay ogaatana loo baahan yahay, Xasanna looga hortegi karaa. Waa in kow awood military looga hortagaa oo ciidan Muqdisho yimaada oo maya yidhaahda la helaa. Midna waa in la tusaa qaska waxa uu yahay, hadduu doorasho qabtana doorasho kale laga dhinac qabto. Sida hadda muuqata, maamul cusub ayaa la dhisayaa. Xisbiga Himilo Qaran waxay yidhahdeen hadduu Muqdisho doorasho booba ka qabto, annagana doorasho boobaan qabanaynaa, doorashadeennaa ka dhinac qabanaynaa, saxan saxan ku gud, saana saan ku gud. Doorashada Muqdisho laba xisbiyaa qabanaya, UPD iyo Himilo Qaran. Bal dowladnimadii marka ha sii shaqayso. Waxaan hubaa muddo xileedka xitaa inuusan dhammaysan doonin hadduu ficilka doorashada boobka uu aado. Keliya February iyo March ayay arrinta ugu kulul la sugayaa. Golaha shacabka hadday soo noqdaan, laba weji mid unbaa laga sugaya siyaasiyiinta iyo shacabkaba: inay noqdaan kuwa la xisaabtama Xasan Sheekh, alxamdulilah. Inay la xisaabtami waayaan Xasan Sheekh oo dalku isku dhexyaacana, waa wejiga labaad ee ugu dambayso lama huraan. Xaaladdu halkaasay taagan tahay. Halka ay ku biyo shubatana waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo, waa haddii aad ku xiran tahay channelka YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamid ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.